Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo galbeedka Somaliland weli ka taagan, salaadiin lagu afduubay halkaasi, kuwo kale oo toogasho lagu dilay, wasiirka amniga gudaha Somaliland oo lagu amray inuu isaga baxa gudaha deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xiisad culus oo ka jirta halkaasi iyo Jabuuti oo ciidamadeeda soo dhaqaajisay, gudahana u soo gelisay gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada ka dhex xaluusan beelaha Ciise iyo Samaroon iyo dhismaha maamulka Awdal State oo markaasi la gudagalayo. Waxyaabaha kale ee aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Somaliland iyo dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo laga dareemayo gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagayaa Puntland oo ciidamadeeda PMPF ta u daabulaysa gudaha deegaanada gobolka Sanaaga, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayay in ay dhaqdhaqaaqiyo ka jireen ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dekada magaalada Laasqoray u gacangelisay dowladda waddankaasi Turkiga. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurtaasi la xiriirta. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolada Salal iyo Awdal ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo xargaha goostay ay deegaanka ka jiraan. Tani ayaa timid ka gadaal markii beesha Ciise ay duulaan ku qaaday beesha Samaroon, waxaana la tilmaamayaa deegaano hoostaga Heemaal in markaasi la isku fara saaray maanta. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in taasi ay ka dhalatay ka gadaal nabadoon caan ka ahaa deegaanka oo meedkiisa laga helay aagaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in taasi ay abuurtay xisad culus oo mar kale ka dhex qaraxda beelaha Ciise iyo Samaroon. Dhaqdhaqaaqyadan waxay si gooni uga jiraan deegaanka Heemaal iyo deegaana yaryar oo markaasi hoos yimaada, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ku badan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada jabhadda Hilaac ee beesha Ciise, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi siyaabooyin kala duwan dhaqdhaqaaqyo uga waday. Beesha Samaroon iyo sidoo kale suldaanka beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa inay si guud markaasi u kala tageen ka gadaal markii lagu heshiin waayo guud ahaanba soo jeedinta garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa suldaanka guud ee beesha Ciise, Suldaan Mustaf, inuu ku jeedo magaalada Zaylac. Soo dhoweyn ballaaran ayaa la tilmaamaya in la isugu aadinayo halkaasi, islamarkaana bulshada deegaanku ay ku soo dhoweynayaan suldaanka guud ee beesha Ciise, Suldaan Mustafa, gudaha deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay xargaha sii goosanaysa, islamarkaana beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon dagaalkooda marba markii kasii dambeeya uu sii qaraaraanayo. Tani waxaa dab kusii shiday ka gadaal afduubkii dhowaan loo geystay mid ka mid a darawalada gaadiidka ay islamarkaana ku safra deegaanada markaasi dhaca galbeedka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan markii uu gacanta lagu dhiga ka gadaal uu shaaciyey in markaasi beesha Samaroon ay hubka heshay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Taasi ayaana xiisada mar kale karkarisa, islamarkaana cirka isku sii shareertay. Hadda waxaa la tilmaamayaa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdallah Maxamed, oo ah wasiirka markaasi amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, in deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Maanta la sheegayo in ninkaasi uu soo wareejiyey, islamarkaana uu gacangeliyey beesha Samaroon. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Somaliland qudhoodu ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan halkaasi ka wadaan deegaanada Heemaal iyo sidoo kale degmada Habaasa iyo deegaanka Darbixoor iyo deegaano kale oo uu ka mid yahay deegaanka Ugaas Cabdille. Waxaa la tilmaamaya in dhammaantood dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan, hase ahaatee ciidamada Somaliland ayaa halkaasi ku sugan. Waxaa la kala garan layahay isku milanka harka uu ka jiro. Ciidamada Somaliland oo dhex taagan ayaa la tilmaamayaa in beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku dhexlaynayaan halkaasi, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa nabadoon caan ka ahaa deegaanka in meydkiisa la helay, walow aanan la xaqiijin ilaa iyo hadda, aanan la isticmaal Amase la baahin sawirkiisa iyo sidoo kale magaciisa. Waxaa la tilmaamayaa haddana nabadoonkaasi in meydkiisu la helay. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan, islamarkaana ay noo xaqiijinayaan dadka deegaanku, in tallaabadaasi ay xisadu dab ku sii shida, islamarkaana ay xaalad kacsanaan hadda laga dhex dareemayo beelaha Ciise iyo Samaroon. Xaaladooduna maalmihii ugu dambeeyey waxa ay maraysay meel barakamala. Wararku waxaa kale oo ay tilmaamayaan in Jabuuti qudheedu ay ciidamadeeda gudaha usoo gelisay gobolada Salal iyo Awdal. Cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee ilaalada xuduudda Jabuuti ayaa la tilmaamaya in iyagu markaasi ay gudaha usoo galeen deegaanada xadka dhaca, si markaasi ay u ilaaliyaan xadka. Waxaana la tilmaamayaa tani inay abuurtay xisad culus oo markaasi Jabuuti iyadu qudheedu ku lug leedahay. Markaanu eegno dhanka iyo midnimada iyo sidoo kale dhismaha maamulka Awdal State, waxaa la tilmaamayaa weli wafdi ka socda beesha Samaroon inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi Jabuuti. Wafdigan waxa uu ka kooban yahay siyaasiyiin dibad jooga oo aan Somaliland joogin iyo sidoo kale xubno markaasi nabadoonaha oo iyagu bilaha hoose matala oo iyagu ka baxay magaalooyinka Borama iyo sidoo kale Lughaye, kuwaasi oo tagay iyaguna magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi Jabuuti. Kulamo miro dhal ah ayaa soconaya sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana la tilmaamayaa in dhammaanba laysla gartay nooca awood qaybsi iyo sidoo kale ee dhismaha maamul ay ku midaysan yihiin bulshada deegaanka. Jabuuti waxa ay ballan qaaday in lasoo afmeeri doono dagaal weliba oo ka dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Wixii ka dambeeyana hadda dhabaha loo xaarayo in nabad bulshadu ay ku wada naaloodaan, taasina ay tahay dhabaha ugu habboon ee markaasi garabyadu ay qaadi karaan. Maalmihii ugu dambeeyey tallaabadaasi ayaa laga shaqaynayey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku dhex miran xaaladda galbeedka Somaliland ka taagan, waxaana la tilmaamayaa in dhismaha maamul la yiraahdo Awdal State laga shaqaynayo. Qurba joogta beesha Samaroon ayaana la tilmaamayaa inay taageerayaan oo adduun lacageed oo tirabeel ah ay ku bixinayaan. Waa kuwa qurba joogta dhismaha maamulkaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wakiilada ka jooga gobolkaasi gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwaasi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la tilmaamayaa inay tallaabadan hormuud u yihiin, islamarkaana iyagu horkacaya. Waxaana la tilmaamayaa in bulshadu ay maqsuud ku yihiin dhismaha maamulkaasi, walow ilaa iyo hadda aan la xalin tabashooyinka bulsho ee jira. Haddana dadka howlahan hormuud ku ah islamarkaana wada dhismaha maamulka Awdal State waxa ay ku eedeynayaan Somaliland in iyadu ay hurinaysa dagaalka galbeedka Somaliland ka taagan, islamarkaana bulshada wada dhashay ee beelaha Ciise iyo Samaroon aysan waxba isku diriirsanayn, islamarkaana aysan diriir ka dhexaynin. Taasi ayay tilmaamayaan qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala gobolada Salal iyo Awdal baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyey xisadu inay xargaha sii goosanaysay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in loo gogol xaarayo guud ahaan dhabo weliba oo lagu xalin karo tabashooyinka bulsho ee deegaan ee jira. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ba arrintaasi ka shaqaynayay xubno saraakiil ah oo dowladda dhexe ka tirsan. Wixii macluumaada uu qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawa doontaane. Markana maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay iyadu qudheedu dhaqdhaqaaqyo ay waday. Wararkan waxay ku soo aadayaan, amase hadalkan ka soo baxay Puntland waxa uu ku soo aadaya iyadoo Somaliland dhowaan ay baahisay qariirad markaasi badkeedu uu ku jiro guud ahaanba deegaanada Puntland min Boosaaso ilaa Garowe. Waxaana la tilmaamayaa taasi in ay xiisad ka dhex dhalisay. Xalay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, waxa uu si cad u sheegay in tallaabadaasi ay tahay gardarro cad oo markaasi Somaliland ay uga gardarootay madax banaanida dhuleed ee Puntland. Tani waxay noqonaysaa xisad ugub ah oo soo kala dhex gashay garabyada oo horaan isku haystay gobolada Cayn iyo sidoo kale Sanaag oo ay markaasi garabyadu wada joogaan, marka laga reebo Waqooyi Bari oo inta badan jooga. Waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadu inay marba markay kasii dambeysa kasii darayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyadu qaadaysa tallaabooyin xoogan oo la xiriira guud ahaanba soo afmeeridda qorshaha joogitaanka ciidamada Puntland ee dekeda magaalada Laasqoray, ayaa hadda la tilmaamayaa in xiisadu ay ka dhex beerantay Somaliland iyo sidoo kale Puntland ka gadaal sheegashadii Somaliland ee dhulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa tani inay abuurtay xiisad kale oo garabyadu ka dhex qaraxda ka gadaal kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya.
Oo ay garabyadu isku macsalaameeyeen, islamarkaana ay isku hor fariisteen dhowaan. Waxaana garabyadu la tilmaamaya hadda wixii ka dambeeya in xaaladoodu ay markaas kasii daraysa. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid, ayaa ka digay guud ahaanba in la ilaaliyo madax banaanida garabyadu, cid welibana markaasi ay ilaaliso nabadda. Waxaana uu sheegay in gobolka Sanaag uusan noqonayn furun ay ku dagaalamaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana uu sheegay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha bulshada. Fariintan suldaanka uu diray ayaa u muuqanaysa mid markaasi garabyada guud ahaanba fariin saxa gaarsiinaysa, islamarkaana aysan xilligan u heelanayn beesha Warsangeli dagaal markaasi bulshadooda lagu dul dagaalamo oo ka dhaca gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag oo ay ku taasho dekada macmalka ee markaasi Laasqoray ee qadiimigiihi ayay garabyadu ku dagaalamayaan. Midba midka kalena waxa uu ku eedeynayaa inuu isaga qeyb ka yahay tallaabadan, waxayna u muuqanaysaa guud ahaanba mid aan si weyn looga fiirsanin dhaqdhaqaaqyada xadiga sii goosanaya ee markaasi garabyada ka dhex xaruusan. Xadgudubkan ee madaxweynaha Somaliland uu u geystay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana deegaanada Puntland, ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid qayaxaysa guud ahaanba qorshe howleedka uu damacsan yahay madaxweyne Ciro oo la xiriirta guud ahaanba in Puntland iyo sidoo kale Somaliland la isku daro, bulshada deegaankuna ay si siman wax u wada qaybsadaan, beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Ciisena ay ku tookeystaan madaxweynaha guud ee Somaliland oo markaasi dowlad madax bannaan markaasi garabyadu ay doonayaan inay ka dhistaan. Malmihii ugu dambeeyey arrintaasi suuqa ayay ku jirtay, Siciidanina ganafka ayuu ku dhuftay qorshahaasi. Waxaase la tilmaamayaa intani inay tahay tallaabo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynaya. Wixii macluumaad ah oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.